Warjaallayaal, soo dhowaada. Laba qodob ayaan rabaa inaan caawa ka hadlo. Qodobka koowaad waa weerarkii qorshaysnaa ee xalay ay qaadeen beesha Sacad oo ay ku qaadeen beesha Wegardhaceed. Qaabka uu weerarka u dhacay, qaabka uu u fashilmay, khasaaraha ka dhashay, qorshaha weerarkaas laga dabacsanaa ayaan rabaa inaan ku faahfaahiyo. Waa weerarkii xala saq dhexe dhacay. Qodobkayga labaadna waa gabar u dhalatay, Allaha u naxariistee, beesha Wegardhaceed, gaar ahaan jifada reer Wardheere, ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Gabadhaas waxaa la sheegay in ay dileen oo ay ku eedeysan yihiin dad ka soo jeeda beesha Sacad, waxaana la sheegay, inkastoo ilaa iyo hadda uu socdo baaritaan, in loogu aaray 9 nin oo Wegardhaco ay Sacad ka dishay ayaa la sheegayaa. Haddaba xogtaas iyo baaritaanadii socday iyo gabadha wixii aan kala socdo na waan idinla wadaagayaa. Waxaan idinka codsanayaa marka inaad muuqaalkan noo sheergaraysaan, leegtana la dhacdaan, aragtidiinnana aad ka dhiibataan, sidoo kale aad u soo ducaysaan labadaa beelood oo walaalaha ah in boggooda burcad Ilaahay isku mariyo, kuwii nabad ku wada dega oo ku wada daaqa magaaladii Gallinsoor iyo nawaaxigeedana in Ilaahay ka dhigo u soo duceeye. Waxaan rabaa inaan ku hormaro weerarkii qorshaysnaa ee la diyaarinayay 10-ka beri ee beesha Sacad ay isugu soo gurmaday meel kastoo ay jirto oo ay xalay qaadeen, sida uu u dhacay. Ciidamo fara badan oo Gaalkacyo ka yimid, oo qaar Gallinsoor ka baxay, oo qaarkood Xamar ka tegey, oo qaarkood Galmudugta kale ka soo baxay, oo la diyaariyey oo saanad loo kaamilay oo hub nuuc walba lagu hubeeyey ayaa xalay weerar qaaday. Waxay weerar ku qaadeen, qorshahoodu horta wuxuu ahaa, waxa dhacay aan dib ka dhiganno, laakiin qorshaha la diyaariyey waxaa weeye, waa tii ayaan dhoweyto 9 nin Wegardhacu inta weerartay saldhig ay Sacad lahaayeen, 9 ninna ay ku dishay, dhowr iyo toban kalena ay ku dhaawacday, saanaddii iyo wixii saldhiggaa yaallayna waa tii Wegardhacu ay qaadatay. Dhibkaa markii uu dhacay, reer Galmudug oo dhan waa kaceen, Mareexaan Weyne waa kacay, dowladdu waa kacday, Galmudug waa kacday. Waxaa lagu ballamay in nabad laga shaqeeyo, qoysaskii dhibku gaarayna in caymo un loo sameeyo. Gugul nabadeed yaa qoladan Galmudugah ay waday, qorshahaasaa socday. Sacad waxay dhaheen, ilaa aan weerarno saldhig Wegardhacu leedahay oo aanu ku dilno 9 nin oo aynu ku qabsanno saanadda halkaa taal, nabad aan qaadanayno ma jirto. Inkastoo odayaasha iyo dadka waxgaradkaa ee Sacad, ee beesha sharafta leh ee Sacad ka soo jeeda, ay nabadda rabeen, haddana dadka qaarkood ayaa diiday oo u badan saraakiishii ciidamadii Sacad iyo dad siyaasiyiin ayaa diiday. Waxaa dhacay in qorshe la diyaariyey, la diyaarinayey maalmahan oo dhan, oo ahaa weerar in Wegardhac lagu qaado. Wegardhacu waa diyaarsanayd, difaac bayna ku jirta. Waxaa dhacay marka xalay waxaa la qorsheeyey marka deegaanka la yidhahdo Higla Tiriye inay qabsadaan oo beesha Sacad ay weerarto, ciidanka Higla Tiriye joogana waxna inay laayaan, waxna inay nolosha ku qabtaan, hubkana ay qaataan. Qorshahaas baa la soo degay, ciidamo fara badan oo Sacad ayaa la soo diyaariyey, awooddii Sacad oo dhan waa la kulmiyey, ciidanka la diyaariyey hubkiisa waa loo kaamilay. Wegardhacu marka ciidankoodu waxay u qaybsanaayeen deegaankan la yidhaahdo degmada Saaxo baa xooggoodu fadhiya, iyo sidoo kale Kaxandhaale. Higla Tiriya marka waa u dhaxaysaa Saaxo iyo Kaxandhaalay u dhaxaysaa. Marka waxaa la qorsheeyey in waddadaa Saaxo inay ciidan dhigaan, waddadaa Kaxandhaalana inay ciidan dhigaan, kadibna ay Higla Tiriya weeraraan oo sidaa ku qabsadaan. Sirdoonka qoladan Wegardhaceed shaxdaas in la degay Ma aqaan qolo u sheegtaye, adugu waa hesha. Waddadii ay rabeen dhinaca ka Xandhaale inay galaan yaa looga hormara. Waxaa dhacday in ciidankii loo diyaariyey inay jidkaa ka Xandhaala ay xidhaan iyo ciidankii Wagardhaco meesha ku diyaarisay inay isgalaan. Waa meesha uu ka bilowday dagaalkii xala dhacay. Dagaalkaas hub nuuc walba oo uu leeyahay ayaa la isku adeegsaday, haba u badnaadaane qorigan sabanka la yidhaahdo naxdin gooye Mudug looga yaqaan. Dagaalkaas dhowr saacadood, aan dhehee dhowr daqiiqo, ilaa adugu meelahaas 40 daqiiqo, 60 daqiiqo meelahaas ayuu socday. Wax walbe waa la isugu. Waxaa dhacday in halkaas uu ku geeriyoodo nin Sacad ka soo jeeda, laba nin oo Sacad oo reer Jalafana ay ku dhaawacmaan. Qoladaanna maadaama ay difaac ku jiraan, waxaa la ii sheegay hal nina inuu ka dhaawacmay. Nimankii weerarka ahaa nin dhimasho ah iyo laba dhaawac ayay meeshaa kala tageen. Kuwii difaaca ku jirayna hal ninaa ka dhaawacmay. Waa sababta lagu leeyahay qof gardarina ma guulaysto. Marka weerarkii dhowr iyo tobanka beri ay Sacad qorshaynayeen oo la rabay in sagaalka nin loogu aaro saldhiggana lagu qabsado, wuxuu ku soo biyo shubtay oo ku soo dhammaaday in Sacad meydkiisina ka soo cararo, dhaawiciisina soo qaadan waayo, halkaana nin reer Jalafa looga tago oo sagaalkii nin oo la rabay in loo aaro in 10 looga dhigay nin reer Jalafa xala. Dhaawicii 15-ka ahaana in 18 nin looga dhigay laba nin oo kale oo Sacada. Intaas ayuu ku soo ururay. Waxaan rabaa dadka marka nabadda diidan, war weerar haddaad qaadid waa xarash iyo madax in lagu kufsan doono iyo inaad adigu guulaysan doontid midna ma ogid. Nabadda wax ka macaan oo ka wanaagsan ma leh. Qorshuhu xala weerarkaas wuxuu ahaa in saldhig la qabsado, in niman loo aaro. Intiiba midna ma hayaan. Saldhigna waa qabsan waayeen, ragna waa u aari waayeen, rag bay ka soo tageen, dhaawacyay la soo tageen. Dhibkaasay colaaddu leedahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho labada beeloodna ugu baaqo, war nabadda ha laga wada shaqeeyo. War haddaad nin weerartid oo aad duulaan tagtid, in adiga lagu dili doono iyo inaad wax dili doontid midna ma ogid, calafkaagaa cunaysaa. Laakiin nabaddu badbaaday leedahay, nabaddu badbaaday leedahay. Nabadda ha laga wada shaqeeyo. Nin aana geeridiisa maqal baa hadda ka hor wuxuu yidhi, haddii aan ogahay haddaan weerar qaado inaan guulaysanayo, maalin walba weerar baan qaadi lahaa. Hadda beesha Sacad nabaddii waa diidda. Dhowr iyo toban beri bay ciidan diyaarinayeen, saanad bay diyaariyeen, xalay weerar qaadeen, dhimashay soo siyaadiyeen mooyee libin ma gaarin, saldhig ma qabsan, rag uma aarinoo rag bay ka soo tageen, xataa dhaawac uma aarinoo dhaawac bay ka soo tageen, meel ma qabsan. Adigu waxaa xugmanaa in sagaalkii Wagardhacu dishay tire la buuxiyo 10 laga dhigo. Wagardhacuna iyadoo gurigeedii joogto oo doobiyeyso inay deegaanadeedii maanta gacan ku haysato, weerarkiina uu fashilmo. Gardarradu horta ma wanaagsana. Waxaan leeyahay Wagardhacay, nimankan Sacad waxay yaqaanaan inay inta jidgooyo galaan ay carruur iyo maato baabuur saaran ay jidka u galaan oo rasaas la dhacaan, haween iyo carruuru ay ku geeriyooto. Maantu maan kuma fiicna oo xala waa aragteen weerarkoodii, awooddooduna waa intaa. Waxaan leeyahay mar kasta xaqa iyo cadaaladda ayaa dadka u hiilisa oo guulaysata. Deegaanadiinna ha ka teginnina, jidkana ha gelinnina, gardarrana ha samaynina. Waxaad ku guulaysanaysaan oo aad mar kasta ku guulaysanaysaan waa gardarra la'aanta iyo weerar inaan qaadayn. Waxaan idin leeyahay marka mar kaste wax iska dhiciyo wixii idinsoo doonta.
Waxa aad rabtaan ka sameeya, laakiin jidka ha gelinina. Nimankaa waxay samaynayaanna ha ku dayanina. Intaasaan leeyahay Wagardhac. Halkaasaan rabaa inaan qodobkaas uga gudbo wixii xala dhacay. Naxariistee, gabar reer Wardheera ah oo Wagardhaca ayaa magaalada Muqdisho lagu dilay. Gabadhaas ceegaa lagu dilay. Waxaa loo qabtay dhowr iyo toban qof oo Sacad u badan ayaa loo qabtay. Waxaa suuqa la soo geliyey in gabadhaas reer Wardheere loogu aaray 9 nin oo Wagardhaco ay Sacad ka dishay. Arrintaa aad bay u faafta. Baaritaannaa socda. Baaritaannadaa markii ay soo dhammaadaan ayaan rabaa xogta rasmiga ah inaan idinla wadaago. Ma rabo inaan qolo eed iska saaro, laakiin 9 dhowr iyo toban qof oo Sacad u badan ayaa loo qabtay gabadhaas una xiran, waana la dilay, ceegaana lagu dilay. Re'abtina Sacad baa u ahaa, ayagayna u ilma dhasha. Allaha u naxariisto gabadhaa, u soo duceeya. Magaalada Muqdishoa lagu dilay. Baaritaan baa socda, weliba baaritaanka indhaha qofka waxa ugu dambeeya oo ay qabteen ayaa la baarayaa. Haddaba saacadaha soo socda ayaa baaritaankeedu soo gebagaboobi doonaa, waanan idinla wadaagi doonaa. Gabadhaa dilkeedu Muqdisho ka dhacay, sidaas ayuuna u dhacay. Haddii Sacad dilay oo sagaalkaa nin ay ugu aarayeen iyo haddii balaayo kale ay dishay, intaba waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka noo sii sheergaraysaan, leegtana la dhacdaan, aragtidiinnuna waa muhiim.